Horta odaygaa Horta odayga haddii la helo, Odayga haddaan helno meel ku saxano oo isagoo nool aan helno, heerahan dhaxalka isku haysta iyo Waa nool yahay, soo ma?
Waa nugu maqan yahay. Ilmihiina waa nugu maqan. Ma odayga waa nool yahay. Waa ka sax.
Ma buuqiisu waa inaga dhammaan. Midda gabadha way xalismaysaa idanka Ilaah. Innaguna Cabdishukri gabadhiisa waa isugu ducaynayna, waxaan dhahaynaa wixii dhacay way dhaceen, haddaba dee awlaad bay ku wadaa. Marka in Ilaahay laba mataanaa kaas yaaba laga yaabaa baan leenahay, saasaan kaga dhaadhicinayna.
Waa kana odaygii waa kana.
Odayge.
Odaygii waa kana.
Soo gal, soo gal.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinaas.
War Cabdullah.
Sheeta.
Iwa.
Caafimaad.
Soo dhow.
Haye. Xaalad ka war?
War waan fiicnahay, bal war.
Khayr wallah.
Haye.
Alxamdulilah.
War waan fiicnahay.
Haye.
Carruurta heerku say?
Waa fiican yihin wallah, alxamdulilah. Ilahay mahadis.
Alxamdulillah.
Iwar.
Waan fiicnahay.
Haye.
Waayahan anigu haddee waan ugaadhoobay, sida goodirkii iyo siigii iyo biciidkii duurkaan galay.
Waxay duurjoog baa noqotay.
Waana adduun iyo hawshiyo. Dee waxaa leeyahay ragga ka umulyahay mooyaane hawl walbaa soo marta.
Wax walbaa soo maray.
Oo kaas ii warrama.
Khayr wallah. Alxamdulilah.
Waan gartay.
Anigu maalin hore baa waxay timid gabadha Hodan ahayd.
Haye.
Hodan Cabdinaasir.
Hodan Cabdinaasir baa ku imaa.
Waa. Dhowr arrimood bay igala hadashay. Anigii baa iska mashquulo.
Dacway kugu imaa mise? Mise ergo?
Arrimo badan bay Rabtaa erge ahaan bay ahayd. Arrimo badan bay rabtaa in laga xaliyo. Wax iyada quseeye iyo wax adiga iyo wax reerkaaba. Midda koowaad, iyada iyo ninkii qabay.
Cabdishukur.
Shukri ahaa.
Xaaladooda ma fiicno.
Uur bay u yeelatay, ilmihii waa iska soo xaaqday.
Ilmihii soo xaaqdaa?
Ha, isbitaal bay tagtay.
Mayadaa kugu dhaha?
Waa waxa ay ii sheegtay, isbitaal bay tagtay.
War cusub, haye.
Meelaha ku yaala. Gabar ay magac ku sheegayso saaxiibiyiin baa adigu baa waxa ka dhaadhicisay. Ilmihii banaankaa la keenay.
Waan gartay.
Laga soo tuuray.
Way soo gufaadhay.
Ha.
Haye.
Arrintaa way igala hadashay.
Oo way kuu sheegtay?
Waa ii sheegtay.
Inay ficilkaa iyadu ka dambeysay.
In iyadu ka dambeysay oo ay ku qaldan tahay oo balaaya la tagtay oo jinniye kaxaysteen oo maskaxdeedii la qalday oo wax wanaagsan aysan samayn, waxaas oo dhan waa ii sheegtay.
Waa gartay. Yaa khaldoo baas?
Adugu naagaa u sheekeeyey, naagu ayaa isu sheekeeya.
Waan gartay. Haweenkaas in la laayay ku fiicnaan lahaa.
Waxay kaloo ii sheegtay arrin kale adigu aad samaysay nin oday ah, Cabdishukri awowgiisa, inaad dishay oo aad madaxa ku dhufatay.
Dhibaatooyin bay qoysaska ku hayaan. Waxbaa iga gaadhay haa ninkaas, waana ku karaama seega.
Ha. Waa ninkaa kole aad leedaha duurkan u gala.
Sax, waa ku karaama seegaan ku.
Jiro cararin baa layidhi. Marka arrintaasna waa iyadana waa taagantaas si wax loo qaban lahaa baa la rabaa.
Waa gartay.
Inaga marka aniga dhowr arrimood baa ii yaalla. Mid adigaan rabaa inaad wax igala qabatid.
Waa gartay.
Midna adiga laftigaagaa la rabaa in lagaa ergeeyo.
Oo lagaa hagaajiyo.
Oo lagaa hagaajiyo. Mid horta waa midda gabadha.
Waa gartay. Midna waa tayda.
Ninkeeda ah. Sidii waxaa looga dhaadhicin lahaa oo loogu sheegi lahaa oo gabadhiina qaldantay loo tusi lahaa. Gabadhii gurigeedii, reerkeedii, ninkeeda waa rabtaa.
Sax.
Wayna qaldantay, waxa inay samaysay way sheegtay.
Sax.
Bini aadamkuna waa qaldamaa.
Waa run.
De waxay leedahay qaladkaa waa galay.
Sax.
Waxaan rabaa islaanta hooyada Islaanta hooyaday ahayd iyo odaygaygii iyo gurigaygii intaba sidaan ugu noqon lahaa inaad ka talisaan baan rabaa, idinku aad wax ka qabataan.
In la cafiyo odayga la ii masaxo. Waa gartay.
Adigaa soo haray. Ninkii inuu nool yahay iyo inuu dhinto horta anigu wallahu aclam. Adugu inaad xog ka haysid inuu nool yahay in kale ma aqaan. Dee ninka bini aadamka hadduu dhintana si qaab iyo hab looga xaalay leedahay oo looga xaajeysto la yaqaan.
Sax.
Qofkii hadduu dhaawac iyo dhibaato qabo oo nool yahayna, iyaduna waa xaajo kaloo weji iyo waddo kale yeelanaysaa loo maraya.
Waa gartay.
De iyadana inaad duurkaas iyo bahalkii aadan wareegine, inaad dadka hor timaadid.
Waa nin weyn oo garbaxa noqoto.
Inaad dadka hor timaadid oo tiraahdo dhibaatada anigu waa geystay. Si walba wax kuu wixii doonaa kuu kalifay. Shaydaan baa kaa qaalib noqday.
Sax, bini aadan baa.
Inaad tidhaahdid waa garbaxayaa. Wax allaalihi wixii liigu xukumana diyaar baan u ah. War raalli ha layga ahaado. Waxaa waa geystay. Oday qaldamay baan ahaa. De iyadana sidaa inaan u wajahno baa laynaga rabaa.
Sax.
Ma fahamsaa? Gabadhii iyo reerkeedii iyo ninkeedii iyo gurigeediina saa iskuma maslixi lahayn. Ya. Oo halkaasi reerkaas dhaqankiisa iyo hawshiisa usii wadan lahaa baa laynaga rabaa iyadana.
Khayr Allah ku siiyo. Mahmaha Soomaaliya waxay leedahay fiqi ama lama diro ama lama duro. Ninka fiqiga loo yaqaan lama dirsado ama lama duro.
Mar hadday gabadha ku dirtay oo ay tiri adeeru iga ergiye oo aabbahay ka ergiye oo ehelada ka ergiye, iyadana khayr Allah siiyo. Adiguna ergada aad u dhaqaaqday waa ergo maslaxo, waa ergo maaragtay wax hagaajinida, waa mid ehelnimo eh. Allah kaa ajarsi. Aniga mid waan qaran hayaayo maaragtay nin weyn oo haddii maaragtay inta waxaa la yidhi kuftinta inaad kufto way fududahay, lakin inaad kici weydaa. Nin weyn oo kufay oo nin kaloo odaya ku kufay inaan ahay shaki kuma jiro, waana qiranaya khaladaadkayga. Qofkuna dee waataan mahmaadii hor kugu bilaabay, rag waxaan ka umuliya ahaynoo soo marin ma jiraan. Waxaa kaloo leeyahay naf go'aysa waxaan ahaynba rag waa maareeya ama biniaadan waa maareeya. Biniaadanku caqli baa Ilaahay siiyey.
Waxaan naftiisaan ragmaanay.
Ha ha dee waxaan malkumood ka ahayn baan la maareyn karin, wixii kaloo dhan waan maareyn karaa. Waana kugu soo dhaweynaya hawsha iyada. Aniga lafteeda mar labaad waxaan ku leeyahay wixii gabadha ku tiri wax aan ka dheerayn, wixii gabadha ku tiri waxaan ka dheerayn ayaan ku leeyahay. Wiilashu ninkan odayga ah nabarku iga gaadhay ugu u ahaa iskuma fiicnin oo mid yahay midka gabadha qaba iskuma fiicnino. Dee dadki waad ogtahay calooshooda waxbaa la kala gelinaya, caloosha waxbaa la kala gelinaya. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, maadaamaana isku fiicnayn, dee adiguba adeerkood baa tahay oo maaragtay nin qaraabo la oo ehel la ah ayaa tahay. Inaad horta bal anigii iyaga isu soo kaana jiido waa kaa codsanaya. Waxaan kaloo kaa codsanaya haddii Ilahay kuusama ogol yahay, madax meel ka sarreyso la salaax ma jiray. Dee nin weyn oo odayaad adba tahay oo oday maaragtay aan qaraabanaho ehelnahay, inaad bal horta naga odayeyso, xagga gabadhana aad ka odayeyso, xagga wiilasha aad ka odayeyso, xagga lafahaygana aad ka odayeysana waa kaa codsanaya. Waxaan kaloo codsanayaa dhinacan haddii Ilahay kuusama ogol mid odayga nabarku iga gaadhay waa nool yahay odayga, ma dhiban isaan xog ku hay, waanu sugaynaa idinka Ilaahay inaan helno. Taa iyada ah haddii la helana de way fududahayba. Anugu xitaa in wax layga goosto, layga jaasaysto, layga qisaasto, wixii anigu aan geystay inaan ka garbaxo gacantaada midiga baa laga yaaba layidhi iyadoon gar ahayn haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Waxaan diyaar u ahay wixii aan geystay inaan ka garbaxo, taana diyaar baan ahay. Khayrna Allah ku siiyo. Sidaa inaad nagaga odayeysana waan kugu soo dhaweynaya oka.
Maya, waa okay wey.
Waad mahadsantahay.
Okay wey. Ujeedka uun u soconay waxay ahayd waxaan inaa adigu ila xalisid, midna adiga aan kaa xaliyo.
Diyaar wey, intaa diyaar baan ahay.
Marka Haddii annaga waxaa noo darnayd oo naf go'day baa noo darnayd, ninka hadduu nool oo ogaatay inuu nool yahay.
Ma uu nool yahay la yidhi Xogaha la helay uu nool yahay sheegaya.
Ma okay wey, alxamdulilah.
Waxaan kaloo hadda kugula talin lahaa kow inaad hawsha ka bilowdo ninka Cabdishukriga inaad raadiso. Heerka intooda kale wax kama go'aan, waa laalaa badan yihiin, laakiin Cabdishukur waa Xididna waa nahay, dee nimana is yaqaanana waa nahay oo ehel ah.
Xidid baan nahay ninkaas.
Bal inaad intaad ninkaas la kulanto aad wax fara badan ka dhaadhiciso aad iyo aad, oo dee arrinta gabadhuna isagay ku xidhan tahay, arrinta odayguna isagay ku xidhan tahay, laba jeeraba oo maarata wuu inooga sokeeya qolyaha kale. Oka saasaan ku dhihi.
Isagaan rabnaa inaan usii marno.
Tilaabada u horeysa inaad adigu dhiraan dhiriso isaga u marno yaan jeclaan lahaa.
Odaygana isagaa u maraynaa.
Hadday midda odaygana isagaan u maraynaa iyo heerka xalintoodii iyo weliba la heshiistoodii iyo iscafintoodii iyo xaqsiintoodii. Midda gabadhana dee isagay arrintu ka go'daa oo ilmaha baxayna isagaa Ilaahay ka beeray, hadda ilmaha caloosha ku wadana isaga.
Yaab leh, yaab leh. Si loo wajihi lahaa iska rabaa. See loo odhanayaa nin gabar baa ilmahaaga iska soo xaaqday haddana maxaa loo geli?
Way Way fudud tahay, gabadha hadda lafteedayba uur leedahay.
Wallahi.
Waaba xaamilaba. Marka waxaan dhahaynaa ilmihii hore kaa saqiira gacanta islaantaada ku baxayna cafis, Allah kaa iska cafi oo dar Ilaahay u cafi oo islaantaada cafi. Midka hadda ay caloosha ku waday iyo wixii Ilaahay ka beerahaya dambana ilaashaan dhahaynaa, qoyskaaga dhaqo. Arrintaa iyadaana adaa la rabaa maarata ninkaa inaad madaxa u salaaxdo. Aniguna wixii dambe ee walow dee xinif yaru ay jirto oo aan boog yeeshay, ninku nin oday inuu boog yeesho ma fiicno.
Way dhamaanaysaa.
Sidaadaba haddaad oday tahay boog kuma fiicno.
Way dhamaanaysaa.
Sababtoo nima hadalkiisa bogan karin ayaad noqonaysaa.
Way dhamaanaysaa. Way dhamaanaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax adiga boogta kuu yeelay, nin weyn oo oday oo degan oo mas-uul ahayd, maxaa kuu kalifay odayga? Maxaa kalifay odayga inaad nabar ku
Niyow, waa arrin meesha ku jirte. Anoo socdoo galab wiishka ka soo degay unbaa waxaanu imid ninka isagoo xabse ku na waan ku jecelahay anoo ku qamaamahay. Waan qabtay, wuu dagaalamay girgirga, waan turunturiyey, xaggaasaan u turunturiyey, orod baan jaranjarada xaggeedaan geeyey, waan turunturiyey gabadha. Marka dee wuu handaday si maaragtay aan yara dhaqan Soomaali iyo odaynimo midna ku fiicnayn yuu gabadha ku haystay. Waan ka fujiyey. Tii mar horay ahayd moogta, waan iska iloobay. Mar labaad aniga gabadha isla soconno, suuqa kasoo adeegano, wadadaa marayna, isagoo timo dheer la baxo, inta dambe ay timo dheer ka baxeen oo joqoraayoobay oo qolo joqoraa dhex fadhiya, wac gabadhi ha kusoo boodo, gabadhi ha kusoo boodo, dhab ha ku dhego, xagga ha iga marto. Hadduu u arkaa labada nin ninkan waa nin odaya bas. Gabadhii un baan idhi or iska tagay, waan cadhoodayba, miliq mooj meela iga tagtay. Dee ninka weyne islaan sodoha aho, intaasoo caruuraho, awlaadda adiga ku dhashay kuway sii dhaleen ay dhalahayaan kusoo booday.
Arrin ceebteeda leh. Labada Adigu joqoraabu dhex fadhiyay.
Jokoraa u dhex fadhiya.
Labada arrimood unbaa isu kay qabtee, miliq unba iga tiri, waan cadhooday.
Waalan baa miya?
Ma aqaan, waxbaa si ka ahaa. Waxa shaydaanku una dee waad ogtahay, waxbuu kuu madoobay. Ninkan wuxuu gabadha ugu soo boodboodahaya waa xumaan unba iga tustay. Qool meesha yaallay unbaan qaaday, intaan ku laabton gabadha or iska tagay idhi, unbaan meelahan ku sii daayey. Qarbash gacantu saasa igaga dhacday. Aniga xoolo kale iyo ari kale iyo geel kale nagama dhexaynin. Dee islaanta Intaa unbaan dhex islaantaa weyne sodohda oo labada mar kusoo booday unbaa yaa maaragtay wax unbaa ii baxay, qaac unbaan ka siiyey.
Intaas. Dhib male.
Saasaan ku ceebo. Arrintiina waaban ka shalaysanaho dee wataa boogta ii yeeshay.
May, dhib male, way dhammaanaysaa.
Ha, way dhammaanaysaa idamka Ilaah.
Intaa waa dhammaynayna.
Ha.
Adigu waxaa inoo ballanaa haddii Alla idmo saa u garbixi lahayd.
Ma diyaar.
Anigu ninka Cabdishukriya baan raadinayaa, waa la hadlayaa. Ma fahamta?
Halkan waa ku ballansan kartaa xitaa intaad wacato.
Haddii Alla idmo.
Waad wici kartaa, waad ballamin kartaa, maaragtay farsamo kastaa inoo furan. Ee adiga un waxaa lagaa rabaa sidaad nin oday aho maaragtay maskaxdiisa iyo caqligiisa isticmaala intaad noqoto.
Hawsha anaa dhamaynay.
Idamka Ilaah.
Anaa dhamaynay.
Haye, saasay inoo ahaanaysaa idamka Ilaah. See tahay?
Fiican.
Cidda way wacan tahay sooma?
Haa.
Baryahan keligaa guriga kugu yaa iska yaa barakaystay?
Hooyo way baxeen.
Haye, waxaan ku Waxaan ku Waxaan ku weydiiyey, waxaan hawl ah maxaad u samaysay adiga?
Soo noqonaya laakiin. Wax walba way la socotaa hooyo. Waxay hoola.
Maalin dhow odayga adeerkaa Cabdullaahi ma u yeedha?
Haa.
Haye.
Ani waxaa ugu yeeray.
Maxaad u sheegtay?
Adaa telefoonka qaban waayey.
Waxyaalaha Waxyaalaha aad aniga iga qarsatay ee aad ummadaha kale ee haddii ilaah kuusama ogoliya dadyow kale aad la wadaagtay, maxaa dhacay? Maxaa si kaa noqday? Maxaa isbedelay? So iskumayna ogeyn waxyaalaha halista oo dhan iyo waxyaalaha maaragtay mucda weyn iyo kuwa gudaha ballaaran iyo howlaha noocaas oo dhan kor inooga bixin, innagoo waxayna isku celceshino oo iswaraysano oo wixii annagu aan xallin karna aan xallisano. So iskumayna ogeyn.
Haa aabba, laakiin adaa hadda kahor waxaa igu tiri ma miilooda adi markii la isku haystay ilmaha oo ani la ii haystay oo aan ku nabay sodooday aan ku nabay, adaa waxaa i tiri waxaa igu tiri umaba qaadin ba dheh. Ani marka waxaas dhahay aabbaha
Oo inaad maba qaadinba inaad dhahdaaba ka fiicnayd ba hadda ilmaan iska soo xaaqay inaad dhahdo.
saas daa igula talinaysid.
Maxaad ugu sheeg?
Anina waxaas dhahay.
Waan ku weydiiyey, maxaa usoo xaaqday ilmaha?
Aniga?
Maxaa u xaaqday? Sabab soo hooyo matid? Kalgacaylka hooyanimo xaggee kaa aaday? Xaggee kaa aaday dareenkii asalnimada ahaa ee haddii Ilahay kuusama ogol yahay qofka laga rabay hooyada? Xaggee kaa aaday midkii gabadhnimo? Xaggee kaa aaday kii jacaylka? Xaggee kaa waxaasoo dhan xaggee kaaga lumeen?
Xanaaq.
Adiga haddaad xanaaqdi wax doontaad samaynaysaa. Ya kuwan hadda caloosha aad ku wadaan maa dishaa iyagana?
Maya. Aaba.
Soo ma ogid?
Qalad ma hal mar un baa galaa.
Ukaad ukaad Meeqa gabdhood baa intay ay sameeyeen khaladaadka noocaas oo kale intaa dib dambeba Ilaahay ilmo ugu diiday oo carruurtiiba Ilaahay ka xarimay? Meeqa gabdhood baa intay khaladaadka noocan oo kale ay sameeyeen macal makaankoodii soo raacay wixii laxaaqay oo u dhintay? Meeqa gabdhood baa intay khaladaadka noocaas oo kale inta sameeyeen khaladaad waaweyn ku dhacay oo dembi ahoo ay u qoran yihiin buugaagta wax lagu qoray ee malaa'igaha ay dadka ka qoraan oo aakhirada lala sugaya? Meeqa gabdhood? Qofku inuu wax muuqdo dilaa ka fiican intuu ilmaha calooshiisa ku jiray ee lagu ammaanaystay ee Ilaahay ku dhex beeray intuu dil lahaa ruux muuqdo socdo inuu dilaa dhaanta. Saasi looga xaaltamaaba la yaqaanaa. Kaasu qisaas buu leeyahay oo wuxuu leeyahay haddii Ilahay kuusuma ogolyahay diyuu leeyahay oo cafis buu leeyahay, siyaalo badan buu leeyahay. Kan hadda wax xal ah oo uu leeyahay anugu ma garanayo.
Wallahi wadanka waa Caadi ma.
Cabdallah eh.
Salaam. Ii waraab.
Khayre.
Seeta.
Warkeen.
Caafimaad.
Alxamdulilah.
Khayr wallah.
Ilaa mahadsan.
Ilaa maaj.
Haye.
Ruwaaq ii.
Maxaa cusub maanta?
Maanta howlo badan baa cusub nin.
Haye.
Kowdha.
Haye.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida khayrka badan inay noogu dhammaadaan.
Ha. Aamiin.
Wax walbana aday kaa go'an. Ma fahamsaa?
Mhm.
Arrimo badan oo adiga ku khuseeya. Oo adigu oday aa u tahay. Baa anugu saa ku socdaa.
Waay.
Maalin dhaweed waxaa ii timi gabadhii Hodan ahayd. Waxaa ii sheegtay awowgeed inuu aabbaheed dilay.
Waay.
Oo nabar ku dhuftay. Waxay kaloo ii sheegtay in ilmo ay kuu lahayd uur inay iska soo Isbitaal tagtay.
Haa, oo isbitaal tagtay. Haye.
Waxaasoo dhanse waxaa iga sii daran ninka aad u tagtay ee iyo naag wuxuu ahaadaba ee ilmaha kaa dilay ee soo xaaqay. Aniga ninka iigu cadho weyn ma af Soomaali ku hadlay mise ajnabi u ahaa?
Iska dhaaf aaba, Soomaali.
Maya, muxuu ahaa horta aan ku weydiiyey? Ma ruux ajnabi u ahaa mise ruux inala dub uhu ahaa?
Soomaali ah.
Kaasoo noocaasoo miidhan baa ku jira kuwa dhakhaatiirta Soomaalida sheegan hayaan oo dulli ah oo wax matara ah oo bilaa caqli ah oo bilaa naxariis ah oo bilaa raxmad ah oo bilaa awlaad ah oo bilaa taran ah. Hadda khaladkaa waad gashay, ninkaagiina iyo adigan xaaladiinu ma fiicno. Arrintaa iyadaana wuu ogaaday ugu yaraan.
Ma ogaan, weli ma
Dee haddaadan u sheeg, waxaa dhaami lahayd intaad u sheegaysa Cabdullahi inaad isaga u sheegto, dhahdo walaalo i cafi, oo aad garkii gondaha qabsato, oo aad si kalgacayl iyo dareen iyo maaragtay soo jiidasho leh aad ugu sheegto, oo aad si niyada u dhahdo khaladkaa si niyadahan u galay, si niyadana waan uga soo noqday, Ilaahayna uga toobad keento. Saasaa kaaga fiicnaan lahayd, sababtoo ah arrintu waa labo. Mid waa wixii xagga Ilahay iyo adiga adiga dhexeeya, taas waa gooni. Laakiin midda qoysnimadaada, midda hooyanimadaada, arrinta dhanqaryay ku tahay hooyanimadaada. Marka hadda dhanqaryo dhibaatay ku tahay. Markaad hadda caruur kale intaad dhaldhasho, ilmahaagu ay hadhow iyagoo waaweyn maqlaan hooyadiin baa ilmihii u horreeyey soo xaaqday curadkii ah, maxay dhahayaan? Magacay u bixinayaan mataqaana? Maxay u sheegayaan mataqana? Maxay isweydiinayaan mataqana? Maxay dareemayaan mataqaana? Isla odayga laftiisu markuu arko kuwa aad dhasho ciyaarahaya, kuwii hore ee gacantaada ku baxay inuu xasuusanaya, ma ogta?
Waxaan kaa rabaa niyo adduunkan wax walba waa dhacayaan. Weliba waqti hadda lagu jiro waa waqti aad u xun weeye oo wax walba la arkayo. Waxaa hadda dhacaya wax ka daranna waa dhacaan. Waxaan kaa rabaa dee maanta inaad ii hiilisid oo aad ii qabsoontid. Gabadhii gurigeeda iyo reerkeeda waa rabtaa. Shaydaan baan ka qaalib noqday oo naaga xunxun iyo shayaadiin iyo balaaya u sheekaysay oo waxaas iska dhaadhiciyey ilmaheeda inay xaaqdii waxaas iyo maaragtay. Dumarkan waxaa weeye jahanaba isu jiidaan. Marka haddana dee gabadhii inay uur leedahay oo xaamilo tahay baan ogaaday. Wixii hore dib ha u raacin, xaaladdu meesha hadda joogto una ka qabo gurigeedii iyo reerkeedii iyo ciyaalkeedii inay dhaqato. Gabadhii diyaar bay u tahay. Wixii hore u dhacay, Cabdishukri, wax walba waa dhacaan. Ma fahamsaa?
Si fiican.
Marka waxaan kaa rabaa inaad gabadhiina dhaqatid oo aad iga ogolaatid gurigaagii iyo reerkaagii inaad dhaqatid. Midii kaloo odaygii iyo Cabdinaasir ahaana waa is aragnay. Wuxuu ii sheegay ninkii awowga ahaa inuusan dhiman ee uu nool yahay.
Horta way noogu sheekaynayaan Cabdullahi odagu inuu nool yahay. Odagu maalin dhoweyta dhaxalkiisaa la keena.
Odayga awowga ahaa?
Haa.
Waa
Labada hooyo Khatruu u saxiixay hantidii.
Marka ma ogtahay ilmaha xitaa arrintaa iyadu boog bay ku noqonaysaa yaaba.
Yawa.
Inaga hubso.
Fiican, soo gudub bo.
Cabdinaasira, soo gal. Halkan aan aniga Hodan fadhinaa, waan fiicanahay, soo fadhiis. Waa barwaaqe.
Maya.
Odayga
Waa intaan jara dib ilaa hoos intaan degnaa weyne odaygu meel qabo.
Ma taa isweydiin male. Ninkii aad haysateen ee guriga ku haysateen ee aad ii sheegaysa maalinkii dhaweyso, anigu hoos uma dhuuxaamin eraygaage, ninkaasuu ah, cid kale ma ahay, taasi kuma jiro. Waxaase ka soko.
Bidaar buu lahaa, bidaar weyn buu lahaa.
Dhaka qurqura ma laha, madax qurqura.
Ah, madax qurqur lahaa.
Dhakadiisa kore qurqur gari weyn oo ciraa ma laha. Oday yaro fudud ma aha ee boodboodi kara oo saad walaa ee iska dhig.
Jaakadna waa watay.
Oo yaro ilkihiisu ay huuhaa yihiin ma aha.
Gabadheeda intay magaalada geysay bay timihii dhan iyo garkii wixii dhan ka soo jartay.
Way qurxis.
Adina way kugu darto.
Ah, anina way igu dartay.
Adiga waan ku arkaa inaad si fiican aan ku warramay.
Haa.
Meeshan cillado waaweyn baa taagan.
Haye.
Ilmaha asagu ma kala jeclaa, iyaga iskala jeclaysiiya baa Soomaalidu ay tiraahdaa. Adugu Khatru wax kasta ha dhaceena, Khatru ku saxiixay hantidii uu lahaa. Nin baa noo yimid dhallinyaraha Dalal la yidhaahdo. Ninkii baa keenay waraaqihii, lacagtii maamadii ku wareejiyey. Halkaa waxaa noo muujinaysaa ma dhinta ma nool yahay, Allahu aclam horta. Ayaga unbaa noogu sheekeynaya waa dhintay, waa nool yahay. Habba meel bay naga soo gelinayaan hadalka. Horta anigu hadalkaaga waa qaadanaya, nin weyn oo ii yimid baa tah.
Cillado waaweyn ayaa taagan. Aniga waa ku ceeboobay odaygaas arrintiisa, turunturadiisi waan ku ceeboobay. Waxbaa igaga dhacay leen moogta oo ninkaan wax igaga dhaceen.
Maba ogeyn ba inuu odaygii
Ma haddii aqoon la'aan baa ku haysay ninka noocaas u ahaa. Waa midda labaade, gabadhan walaasha xogtay xogteeda waad haysaa.
Ah, maya, ani ayada sir noota.
Cabdishukri hooyadii badana waxay dhihi jirtay markaan wada hadlayna, ilmaad qalateen ee ilmihii gabadha caloosha ku jiraad qalateen. Hooyo waxaan in badan dhaho, Ilaahu inaan ku kalifin kuwa carruur qasho inaad noqotaanba. Aakhir waxaa soo baxday Hodan iyadoo ilmaheedii qalat. Hadda anigu marka waxaan ka waaninay, hadda anigu waxaan ka waaninay wax waxaa jira la dhaho uur ku taalo. Waxaa jira wax la dhaho haddii Ilahay kuusoo ogolaya aabi iyo uur ku taalo, laba erayo noocaas la kala dhaho ayaa jirta. Uur ku taalada waxaa weeye shay markaad xanuunsa aad xasuusataba aad la danqato.
Nin weyn oo ii yimid baa taa, hadalkaaga waa qaadanaya, laakiin waxaa ka horreysa in odaygii la helo. Aniguna nin hadda maantay kaa ordaya ma ihi, waa kuu qabsoomaya.
Marka xaalku waa sidaa, khayr Allah ka dhigo.
Aan warku siiyo.
He.
Ninka la yidhaha Cabdinaasir waa nin weyn oo odaya.
Haye.
Anugu waxaan ku yidhi bini aadamku hadduu qofku qof dilo, dee wax uguba maa ilaa iyo Nebi Aadan bay soo taagneed.
Waya.
Qaab loo kala garbaxaa jira.
Haye.
Wax hadday dhibaato iyo nabar dhacay noqotona, qaab baa loo xaajiysto oo dadku u kala garbaxaan baa jirta. Ninka hadduu kugu dhintana, nin qof wax dilo ugumaad horreyn, garbax. Hadduu ninkii nool yahay oo dhibaatada aad u geysatay oo nabar ay tahayna, oo ninkii nool yahayna, dee adina xaajay leedahay.
Adoo 40 sano gaadhay, 40 sano laga joogo, yaad xasuusanaysaa, waad la danqanaysaa. Waa shay uurkutaala la dhahaa. Innagana Soomaali ahaanba dhaqanba uma lihinba. Haddii ilahay kusama gulay, hooyo ilmaheedii waa la helaa islaan laga yaabo inay maaragtay barwaaqo Ilaahay tahay oo intay seexato ilma naaska afka u gelisay oo ilmihii naaska uu ku cabro oo ku dhintay, waa la helaa oo dhaqanka Soomaalida waa laga helaa. Laakiin hooyo intay cisbitaal tagtay ilmaha sidiisa banaanka iga keena tiri cilad la'aan, lama helo. Walaasha waxaasay samaysay. Waana arrin uur ku taalla ah. Bal waa tane wixii hadda canaan ahayd aan dhihi lahayn iyo wixii eray ahayd aan dhihi lahayn iyo wixii aan u sheegi lahayn waa inaan u sheegnaa. Midda kale, dee gabdhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ba waxay u baahan yihiin meel walba aad joogto in laga waaniyo amuuraha noocan oo kaleenta, amuuraha noocan in laga waaniyo oo ilmahan caloosha Ilaahay ku beeray wuxuu cuni lahaa Ilaahay baa u ballan qaaday. Si aad ma garanaysa, adigu irsaaqada ma bixisi, Ilaahay baa bixiyey. Sidoo kaleento looma baahna un inaad ninka haddaad jeceshahay keliya aad ilmaha jeclaato.
De ninka waa nin weyn oo nin uu dilay oo dhintay oo aakhiro jira, waa nool yahay oo nama uusan dhahin say aniga ila tahay. Ninka inuu nool yahay horta saaka asagaa sheegayay, ma fahamsaa? Wax annaga inala gudbo waxaa weeye ninkaas baadigoobkiisa iyo saan ku heli lahayn bay nala gudban oo keliya. Marka waa kaaga mahad celinayaa inaad wixii aan kuu soo jeeday aa qaadatay. Gabadhaas iyo gurigaas iyo reerkaasna adeer ugacliy waxaa weeye sidii hore u dhaqan jiray u dhaqo. Waxba inay wax dhaceen ha ka soo qaadin, ayadana waxba ha tusin. Marka xaajadaasaa aan ku dhammayno.
Haddii gabadhu marka ninka ilmaha keliya un ay jeclaa, ninka keliya ay jeclaato, haddii ninka ay ka cadhootana ay ilmihii kurka ka goyso, dee meeshaa taran ma yaal. Sidoo kaleenta ninku hadduu islaanta keliya jeclaado, ilmihii ay dhashay markay yare gabadhu kaga cadhaysiiso, uu ilmihii caloosha kaga istaago, amaba haddii Ilahay kuu idmahayo uu tuuro, ama markuu gabadha furo uu macal ilmihii furana, meesha wanaag ma yaal. Maxaa loo baahan yahay marka? Horta bal wax ka baxsan hooyada iyo aabbaha, wax ka baxsan in la helo. Muxuu yahay wax hooyada iyo aabbaha ka baxsan? Waxaa weeye waa in ay hooyo kaste ilmaha iyadoo ay dhashay inaan cidna iyada ka xigin ay ogaataa oo ay ilaashataa ilmaheeda oo ay barbaarintiisa ka fekertaa oo ay noloshiisa ka fekertaa. Aabba kastana ilmaha isagu uu dhalay ee gabadhaas uu ka awlaaday Ilaahay ka siiyey waa inuu ogaadaa inuu mas-uuliyad ay saaran tahay oo ilmahan isagu mas-uulka yahay. Taasaa loo baahan yahay. De kolle wixii aan dhihi lahaana inahaasaan kusoo koob. Bal dheh wixii aad dhihi lahayd wakaas.
Gabadha khaladkii waa ka dhacday maanta. Waxaan rajaynayaa mar dambe dee inay arrintana ku laaban. Kulleyba hadda waa ilmo kalena way sidaa. Dee arrinta sidan waxaa xaalkan.
Anigu waxaan ka sii naxsanaa ilmaha xitaa ay caloosha ku wada markay maqlaan ilmaha idinka horreeyey, taasaan ka naxsana. Midaan ka naxsanaaba taa.
Ilmaha curadki.
Haa, curadkii hooyadiin baa liqday markii la dhaho waa hoogiyaba. Markii la dhaho ilmo kaloo noocaas waxaas wax loo baahan yahay, waxyaalaha loo baahan yahay ka mid maaha.
Aabba haddana ma ogtahay arrintan ninkii Cabdishukri ahaa ma ogo. Haddii loo sheego waa bas.
Haddii waa yahay shan yeella.
Waa loo sheegaya, ma laga qarnaayo.
Ma u sheegaynaa, waa u sheegaynaa, waxaana u sheegaynaa.
Haddee aabba mar horaa la rabay inay la sheego.
Maya, iyadoo inay sheegto iyadoo inay sheegto waxaa ka fiican.
Haddana wixii dhan
Hadda aabbaha Cabdullaahi baa hawshan galay oo dhinac kaga jira. Waxaa ka fiican marka in inagoo wada joogno, Cabdullaahi joogo, adigu aad joogto, anigu aan joogo, oo isku dhannahay, oo odaygii laqaadka ahaa ee boogta nagu noqdayna la helay. Horta odaygaa Horta odayga haddii la helo, Odayga haddaan helno meel ku saxano oo isagoo nool aan helno, heerahan dhaxalka isku haysta iyo Waa nool yahay soo ma?
Waa nugu maqan yahay. Ilmihiina waa nugu maqan. Ma, odayga waa nool yahay. Waa ka sax.
Ma buuqiisu waa inaga dhammaan. Midda gabadha way xalismaysaa idanka Ilaah. Innaguna Cabdishukri gabadhiisa waa isugu ducaynayna, waxaan dhahaynaa wixii dhacay way dhaceen, haddaba dee awlaad bay ku wadaa. Marka in Ilaahay laba mataanaa kaas yaaba laga yaabaa baan leenahay, saasaan kaga dhaadhicinayna.
Waa kana odaygii waa kana.
Odayge.
Odaygii waa kana.